Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah ehelka marxuumad Luul Cabdicasiis oo iska diiday dalab xasaasi ah oo uga yimid beesha Habargidir iyo aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis oo hal kelimad oo si weyn u taabatay quluubta dadkii u yimid uu la wadaagay. Haddaba kelmaddaasi maxay ahayd? Xog muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo musuq xooggan oo lagu sameeyey lacag ku jirtay bangiga Soomaaliya iyo saraakiil ku lug yeeshay falkaas oo dowladdu sheegtay in xabsiga ay dhigtay. Magacyada saraakiishaasi ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawi inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi bannaanka usoo baxay in beesha Habargidir ay iyadu markaasi qorsheynaysay in ay dalab xasaasi ahi u gudbiso aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis Maxamed, kaas oo isna markaasi iska diiday dalabkaasi kadib markii uu la wadaagay hal kelmad oo iyagu markaasi quluubtoodu si weyna u taabatay. Aabba Cabdicasiis Maxamed ayaa xilligan waxaa markaasi loo soo bandhigay inuu lacag qaato, taas oo cadadeedu markaasi xilligan lagu sheegay dadka goobjooga ka ahaa kulankaasi ay xaqiijiyeen in ay gaarayso lacag dhan half milyan, iyada oo markaasi dhinacyada kala duwan ee ehelka gabadha ay markaasi kasoo jeeda guud ahaanba ay isku raaceen in aysan wax kasta oo dunida yaalla oo lacaga haddii la siiyo inaysan qaadan diyo, taas oo xilligan markaa bannaanka soo dhigtay sida dhinacyadu ay xilligan kiiskan u daboolayaan. Hase yeeshee xubno markaasi isugu jiray odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin hore xilal usoo qabtay ayaa kiiskan iyagu markaasi doonayay in ay wadahadal ku dhammeeyaan, balse hal arrin oo markaasi ka timid aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, waxaana markaasi uu xaqiijiyay dhinacyada cidda markaasi ku qanacsan in gabar ama wiilkeedu in la dilo iyadu ay qaadato diyo. Haddaba sidaas go-aankayga ma ahan, ayuu yidhi. Waxa aan markaasi xilligan haddii aan dunida cadaalad ah ku waayo oo kiiskan la dadaboolo, ayuu yidhi, waxaan cadaalad ah ku heli doonaa, ayuu yidhi, maalinta qiyaamaha ee Alle wejigiisa markaa la hortago, ayuu yidhi aabba Cabdicasiis, taas oo dhinacyada quluubtooda si weyna u taabatay. Waxaana la sheegay dhinacyada odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta isugu jiray iyaga oo markaasi wadna taabad leh ereyada lagu yidhi, iyaga oo qiiraysan ayay ka laabteen guriga aabba Cabdicasiis Maxamed. Hase yeeshee kiiskan ayaa marxalado kala duwan soo maray, waxaana markaasi dhowr bilood ah ka hor maxkamadda gobolka Banaadir ay dil ah ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa-uud, kaas oo maxkamaddu ay sheegtay in lagu helay dhammaan eedda xafiiska xeerlaalinta maxkamadda gobolka Banaadir ah xilligaasi ay usoo jeedisay. Balse Sayid Cali iyo sidoo kale qareenka u doodaya ayaa xilligaasi durbaba ku dhawaaqay inaysan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda, iyaga oo markaasi raacfaan ka qaatay durbaba. Waxaana loo soo wareejiyey kiiska oo uu xilligan ag yaalla maxkamadda racfaanka, waxaana isbedelay guud ahaanba dheeha eedeysanaha dilka lagu xukumay ee maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay. Waxaana maxkamadda racfaanka iyadu dhankeedu xilligan ehelku ay ka muujinayaan shaki ahi sida kiiskan xilligan ay u dadabooleyso, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyeyna kiiskan uu ahaa mid soo laba kacleeya tan iyo markii laga soo gudbay bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Hase yeeshee waxyaabaha xilligan jira ee bannaanka la soo bandhigay ayaa ah sida beesha uu ka dhashay eedeysanaha dilka lagu xukumay ee maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay, kiiskiisanu xilligan uu ag yaallo maxkamadda racfaanka ee iyagu u doonayaan in kiiskan wadahadal lagu dhammeeyo, balse dhan walba waa laga maray ehelka gabadha oo ugu horeeyo aabbaha dhalay ee aabba Cabdicasiis, waxaana guud ahaanba fashilmay qorsho walba oo ay beesha ninkan la xukumay ay u soo maleegeysay reerka. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan sida uu xaqiijiyey mid ka mid a shaqaalaha bangiga, waxaa xilligan markaasi la musuq maasuqay lacag ku jirtay bangiga dowladda, kaas oo markaasi la sheegay in lacagtaas ay ahayd lacag dowladdu ay halkaasi ugu riday. Waxaana ilaa iyo hadda xogaha la helayo ay xaqiijinayaan in saraakiil badan oo ku howlgalayay bangiga dhexe ee Soomaaliya iyagu xabsiga la dhigay, kuwaas oo dowladdu ay amartay in xabsiga markaasi la dhigo. Waxaana saraakiishan lagu sameyn doonaa baaritaan xoogan sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xaqiijisay. Musuqa xoogan ee xilligan ka dhex jira hay'adaha dowladda iyo weliba xilligan lacagta lagala baxayo bangiga ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay bannaanka usoo baxayay sida dowladdu ay xilligan u dooneyso in guud ahaanba kiisas badan oo musuqa la xiriira ay iyadu u dabooleyso. Waxaana guud ahaan xafiiska ee hantidhowrka guud ee qaranka lagu amray in baaritaanka xubnahan ee xabsiga la dhigay uu guda galo, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda sida uu xilligan xaqiijiyay mid ka mid ah howlwadeenada bangiga oo isagu markaa ka dambeeyay in nimankan tiradooda lagu sheegay ilaa iyo toddobada sargaal ee bangiga ka tirsanaa ee xabsiga la dhigay. Waxaana guud ahaanba xilligan markaasi soconaya qorshayaal kala duwan oo dowladdu ay uga gol leedahay sidii arrintan markaasi guud ahaan ay u noqon lahayd kiiskeedu mid dhinacyada kala duwan ee xilligan dhinacyada ku lugta leh ay ku waansa qaataan. Bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu markaasi wajahaya musuq xoogan sida xubno badan oo iyagu goobtaasi ka agdhow ee bangiga ay xaqiijinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan si hoose waxa uu markaasi u amray in isbeddel lagu sameeyo howlwadeenada bangiga ka howlgala, waxaana markaa guddoomiyaha bangiga dhexe amar lagu siiyey in uu isbeddel ku sameeyo qeybaha kala duwan ee ay ka howlgalaan shaqaalaha. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyay dhinacyada kala duwan ay xaqiijiyeen in dowladdu ay ka go-an tahay sidii arrinta bangiga iyo weliba guud ahaanba lacagaha lagala baxayo oo maalmihii dambe korortay in tallaabooyin sharciga waafaqsan laga qaado. Xubnahan saraakiisha ayaa ilaa iyo hadda lasoo eedeyn, waxaana markaa dowladdu ay xaqiijisay in ilaa iyo weliba inta markaa baaritaankooda uu kasoo gabagaboobayo oo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu kasoo idleynayo baaritaankooda in xabsiga lagu sii hayn doono, iyada oo markaasi waraaq xabsi ku hayn ahi loo soo jartay sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa isna markaasi lagu wadaa goordhow in markaa isla xisaabtan dhab ah lala yeesho sida xubno kala duwan oo bangiga ka tirsan ay xaqiijinayaan. Xubnahan ayaysan dowladda federaalk ee Soomaaliya magacyadooda soo bandhigin, waxaana xogtoodu lasoo bandhigi doonaa sida qorshuhu uu yahay marka xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda uu soo eedeeyo sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Xaalka musuq maasuqa Soomaaliya ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay tan iyo markii uu xukunka mar kale la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale kordhay tirada dadka markaasi iyagu ka cabanaya dhulboobka xooggan ee ay dowladdu markaasi ku hayso, gaar ahaan mas-uuliyiin adeegsanaya shaatiga dowladda.